Somaliland waxaa ku yaala goobo kala duwan oo ku habboon dalxiiska, korna u qaadaysa bilicda iyo quruxda deegaamada Somaliland. Telefishin qaranka Somaliland ayaa booqday waqooyiga deegaanka Abaarso oo ay ku yaalaan goobo mustaqbalka noqon kara meelo loo dalxiis tago. Goobtanna waxaa ku yaala buuro iyo dhir kala duwan, haddii la maalgashadana noqon doonta meel kor u qaada bilicda Somaliland, dalxiisna loogu iman karo. Buurtan oo magaceeda la yidhaahdo Golbog, goobtan marka aad hoos ugu dhaadhacdo way adag tahay inaad si dhib yar uga soo baxdo, waxaana indhahaagu qabanayaan bilicda iyo quruxda dhirta, buuraha iyo qaybaha kala duwan ee buurtani ka kooban tahay. Taasina waxay muujinaysaa sida dalkeenu ugu baahan yahay in meelo noocan oo kale ah la ilaashado iyo in la maalgashado, waxaanay taasi kor u qaadaysaa maalgashi lagu sameeyo xarumaha noocan oo kale ah si indhaha caalamka ay u soo jiidato. Goobtan ayaa ku taala dhabarka dambe ee hoteelka Royal ee ku yaala deegaanka Abaarso. Xukuumadda iyo shacabka Somaliland waxaa looga baahan yahay in xarumaha noocan oo kale ah ilaalintooda kor loo qaado si ay u noqoto goobo loo dalxiis tago oo soo jiita indhaha caalamka. Axmed Kadleeye oo ah muwaadin Somaliland oo qurbajooga ayaa sheegay in maalgashiga goobtani kor u qaadi doonto in meelo noocan oo kale ah ay ku soo bataan Somaliland.
Fikirkani wuxuu ku dhashay runtii horta waddankeena in badan baan maaragtay socday oon bilicdiisa iyo maaragtay wanaaggiisa aan doonay inaan ogaado. Halkan markii aan imid, runtii maadaama halkan ay magaalada buurtan Goolboog ay magaaladii agteeda tahay duleedkeyga, markii halkan aan imid dee runtii waan caashaqay quruxdeeda, waynagaa wada arkaynaa. Markii halkan aan imid waxaaban go'aansadayba inaan guriba aan ka dhisto oo maalmaha fasaxa Jimcaha iyo Sabtida inaan halkan imaadoon laydhan usoo baxo. Markaan halkan waxoogaa deganaayeen dee aan buurtii iyo dhulkii degaankiina aan ogaaday quruxdiisii, ayaan inamadii nin meesha lahaa ayaan la hadlo. Waxaan ku idhi, magaaladiina way kusoo durugto dee dhul halkan aynu taaganahay beerta xaggeeda dambe waba la wada iibsado, waa la wada jegeeyey. Markaasaan inamadii ku idhi, war dhulkani dhul la iibiyo maa uu ka qiimo badan yahay, waxaa wanaagsan malaha magaalada agteediina weeyaan, caasimadda agteedii weeyaane, inaynu dhulkan dhul dalxiis aynu ka dhigno, inaan iibine, iibinta halka aad ku joojisaan. Fikirkii bay runtii la qaateen inamadii, alxamdulilah. Markaa maanta waxa weeyaan waxaanu ka meesha laga dhigayaa meel ay dadkeennii ay usoo laydhsi tagaan magaalada, maadaama aanay dhul lagu dalxiisa oo magaaladii u dhow aanu jirin, ha ay magaala halkan usoo dalxiisaan. Dee quruxdeena waynu wada arkaynaa, waa taa ay noo wada muuqata.
Waa tahay Axmed Kadle, aad mahadsan tahay. Taasina waa fikir fiican oo bulshada Somaliland ee inta badan meel ay u dalxiisto, Hargeysa buuqeedii, sawaxankii, bulshadii ay dibadda uga soo bixi lahayd. Fikirkaaga, hamigaaga noocan oo kale ah markuu kugu dhashay, wixii imika ka dambeeya goobtan maxaad ka samays leedahay?
Runtii anigu waxa weeyaan dee gurigaa imika weyne halkaa ka muuqda oo hudheel iyo iskugu jira iyo guri labadaba iskugu jira ayaan horta halkan ka dhisay. Dhul kalanoo bannaano wuu jiraayo, dee aan mustaqbalka wixii maaragtay dalxiisunbuu noqonayaa. Wixii qorshe halkan aan ka qabtaa, dhismo noocu doona ha noqdee, wuxuu noqon doonaa mid dalxiis oo ummaddeenu ay ka faa'iidaysato, si quruxdaa halkaa Ilaahay uu dhigay dee aynu wixii ka maqnaaye, tashiilaadkii ka maqnaaye, ama meel dadku ay ku nastaan ama waxay ku cunaan ha noqoto ama ay seexdaanbe, dee aynu dhammaystirno quruxdii Ilaahay halkan dhigay, wixii kale dadku u baahnaaye tashiilaada inaynu u samayno. Marka meesha gebigeegaba dee waxaan ka wada dhiganaa un, inamadiina waxay ka dhigeen alxamdulilah dee beer dalxiis, waxyaalo badan bay kusoo kordhinayaan. Aniga laftideeduna qaybumaa beertii aan ka ahay, marka wixii kusoo kordhiyaana wuxuu ka mid noqon doonaa un beertan unbu, haddii Ilaahay idhaa ayuunbuu ka mid noqon doonaa insha Allah.
Waa tahay. Haddaba dadweynaha ku daawanaya, waxaad sheegtay in maalmaha ciidda oo kale iyo ciidda nagu soo foolle dhowr gasha naga xigaan aad muxuu ahaa bulshadu halkan aad ugu baaqasan ay yimaadaan. Fariin nooceed u diraysaa?
Fariintaan u diraya iyadoo kooban waxa weeyaan halhayska halkan Goolboog ee magaaladii wataa inoo muuqata waa 20 kilomitr, 20 weliba ma gaadho. Abaarso way ka soo sokaysaa weliba. Waxaa laga soo weecanaya hodheelka Abaarso Royal ayaa deerkiisa laga soo weecanayaa. Halhayskeegu waxa weeyaan rumaysan maysid ilaa aad timaado. Halhayskeeguna waxa weeyaan arkaaba ilmee, arkaaba ilmee. Markaa markii dadku halkan yimaadaan, Khadarow, ayuunbay quruxda meeshan ogaan doonaan. Runtii way cajabin doontaa.
Ma jiraa dad badan oo intii aad hawshan waday kugu dhiirigeliyeyna sii wadid iyo dad soo booqday oo goobtan yimid?
Halkan aynu fadhino qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa aynu halkan noogu yimid maayaradii West magaala Islington ee London, Raaqiya Ismaaciil.
Ilaa maantada aynu joogno, madaxda madax qaran ha noqoto, qurbajoog ha noqoto, dee waxa weye Facebooka kolley waan soo geliyaa. Runtii waanu xiqnay, waanaan maaragtay, waana isma taagno. Maalin walba waxay noo tahay booqasho runtii. Marka iminka maadaama dadkiiba ay sidaa noogu bateen, dee waa in beertii loo furaayo, dadku iskoodba ay u yimaadaan. Runtii waana quruxdeedana dee waa taaynu wada arkayno, wax in la micneeyo u baahanba maaha.
Waa tahay Axmed, ugu dambeyntii waa maxay fariinta aad u farasa bulshada Somaliland ku daawanaysa in dhulkeena Somaliland bilicda iyo quruxdaasu leeyahay in wax laga qabsado oo dalka lasoo saaro oo wax ku oolka iyo muxuu ahaanay horumarka dalkeena laga shaqeeyo? Waa maxay fariinta u dirsa bulshada?
Waxaan u dirayaa, waddankeenu waa waddan soo koraya, mustaqbalka dheerna waxa weeyaan sida adduunyada kale ayuun baynu nahoo dhulkeenna quruxdiisa iyo bilicdiisa Ilaahay uu ina siiyey ayuun bay noqon doontaa inaynu intaynu qalabayno in dalxiis ahaan loo bedelo. Marka waxa weeyaan halkani waa bilowgii, oo runtii waxay noqonaysaa meelaha holiday park ama goobaha dalxiiska ee buuraheena iyo dhulkeena quruxda badan ka mid noqon doono. Marka halkani waxay weliba walaal kaga gedisan tahay magaaladii Hargeysa. Waa tan, waa agtaada. Koobka shaahaad imika aad afka ku haysa inagoo aan dhammayn baynu gaadhaynaa. Marka maadaama dhulkeenu saa wada qurux badan yahay, halkan waxay sii dheer tahayba dee qofku intuu halkan maanta oo dhan ku nasto ayaad magaaladii dib ugu noqonaysaa. Marka waxa weeyaan meel kastoo aynu joogno dhulkeenna quruxda badan le waa inaynu sida caalamka u bedelnaa intii awoodeennaa, aynu dhul dalxiis ka wada dhignaa, si ay dadkeennu ya bilicda Ilaahay waddankeenna si ay ugu raaxaystaan.
Waa tahay daawadayaal, Axmed Kadleeye ayuu kaasi ahaa oo bilicda buurtan iyo hamiga inuu buurtan wax ka bedelo, isla markaasna bulshada uu tuso in fikir noocan oo kale la abuuri karo oo bulshada Somaliland ay noqon karto bulsho iyadu dalkeeda iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahayba iyadu maal gashata oo dhisata, isla markaasna dalxiis iyo kharash iyo adduunna ay ka helaan, taasina ay soo booqdaan bulshada caalamku iyo bulshada waddamada jaarka ah, taasina ay noqoto horumar ballaaran oo dhinaca dalxiiska ah oo dalkeena Somaliland gaadhay. Axmed Kadleeye, aad mahadsan tahay. Cabdi Yunis oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in markii hore maskaxdooda ka baxsanayd dhulkani inay noqon karaan goobo dalxiiska loo yimaado, laakiinse iminka ay fahmeen in xarumaha noocan oo kale ah ay ilaalin doonaan.
Noqon kartaa inay meesha noqon karto meel dalxiis ah oo aada loo daawado, oo dhirtan oo aanu ilaalinayno oonu ka shaqayn jirnay oonu gudinta iyo ka ilaalin jirnay dhuxulayaasha. Axmed wuxuu fikirkii wuxuuna tusay inay sidani wax soo saarka kaga fiican tahay. Markaa fikirkaa aad baan ugu raacnay haddaan ilmo Yunisna.
Waa tahay, idinku waxaad tihiin ilmo Yunis oo beertan leh. Haddaba markii hore fikirkan midigu dhalinayo inaad meeshan dalxiis noqon karto, in meel dadku daawanaya noqon karto iyo in meel la ilaaliyo oo balloodhada iibitaankiisa laga ilaaliyo, fikirkaas midigu dhashay marka hore?
Fikirkaas marka hore sidii aanu iibinaynay qorshaheeda un baanu ku tala jirnay dee, sida marka hore baanu iibinay dee ayuunbuu fikirkaygu ahaa, aan dhulkaygii horena aanu ku iibinay dee. Markaa Axmed baana tusay inay sidani ka wax soo saar badan tahay dee, markaa arrinkiina waanu la qaadanay.
Iminka marka maad sii wadaan markaa mise waad joojisay?
Waanu sii wadnaa, saasaanu kharashkaygii maalkaygii ku geliyey oonu albaabka ku soo samaynay oonu wax walba u hurnay inaanu gelino.
Goobta noocan oo kale haddaba heer intee bay gaari doontaa bilicda dalkeena Somaliland?
Waxay gaari kartaa bilicda Somaliland, waxay gaari kartaa, waxaan doonaa inaan noqoto aanu ka dhigno meesha ugu lambar wansan ee ugu quruxda badan ee hanti maal iyo waxay aanu leenahayba inaanu gelino, oo halkanu gurya magaalada ka dhisan jiray inaanu halkan dhisan aanu doonaynaba.
Waa tahay, aad waa mahadsanta. Ibraahim Axmed Kadleeye oo ah wiille ku dhashay qurbaha, iminkana ah ku nool Somaliland, ayaa jeclaystay bilicda quruxda goobtani ay leedahay.
The difference between here and UK is that Somaliland is a wonderful country. UK doesn't really have that much stuff to do. You have to sit down and go to school. The climate change is
The best.
The best.
Okay, thank you. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Axmed Kadleeye oo goobtani isagu jeclaystay, islamarkaasna aad u xiiseynaya in uu bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo goobtani taariikhda geli doontoba uu jecel yahay. Waa wiil af Soomaaliga run ahaantii marka la eego aad ugu adagyahay, haddana ka yimid dalka Ingiriiska, jeclaysanayana inuu noocan oo kale iyo bilicda noocan iyo jawiga noocan oo kalena uu inta badan arko. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Abaarso.